Itoobiya iyo Israa'iil oo isku afkartay aqoonsiga Somaliland iyo socdaalkii madaxweynaha Israa'iil oo maanta soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa wejigabixii weynaa ee la qariyey kaasi oo uu la kulmay madaxweynaha waddanka Turkiga? Itoobiya oo isu diyaarinaysa go'aanka madambaysta ah inay ka gaadho aqoonsiga Somaliland iyo dhulgariir diblomaasiyadeed oo soo afjari doona dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah jiritaanka Somaliland ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Madaxweynaha dowladda Israa'iil ayaa sidii safarkiisa hore loogu sii shaaciyeyba waxa uu soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, halkaasi oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey, waxaana ay wadahadallo toosi dhex mareen ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Abiy Axmed. Qodobka ugu horreeya ee wadahadallada Israa'iil iyo Itoobiya ay ka duulayeenna waxa uu ahaa sidii ay dowladda Itoobiya ugu dhawaaqi lahayd aqoonsiga Somaliland loona soo cusboonaysiin lahaa heshiiskii isafgarad ee Hargeysa iyo Addis Ababa ka dhexeeyey. Israa'iil ayaa waxa ay u muuqataa inay dadaaladii diblomaasiyadeed kaga adkaatay waddanka Turkiga iyo xulufadii Soomaaliya ee sida weyn uga soo horjeeday jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka ugu horreeya la iskula jeexjeexay wadahadallada diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo waddanka Israa'iil dhex maray ayaa ila wareedyo diblomaasiyadeed oo ay warbaahinta Xogaal helaysaa waxa ay sheegayaan inuu ahaa aqoonsiga Somaliland iyo sidii ay dowladda Itoobiya ugu dhawaaqi lahayd, sida oo kalena laysula gaadhi lahaa amase looga heshiin lahaa labada dhinac ee Addis Ababa iyo Hargeysa arrimo ay isku fahmi lahaayeen, kuwaasi oo ay dhexdhexaad ka noqonayso dowladda Israa'iil, halka ay ilawareedyo kalena sheegayaan dowladda Itoobiya inay si rasmiya ugu biirtay mar horeba xulufada Somaliland, Imaaraadka Carabta, Israa'iil, Mareykanka iyo waddamo kale oo la filayo dhowaan in la shaaciyo. Ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil waxa uu ku dhawaaqay xulufo ka dhan ah waddanka Turkiga iyo waddamada Carbeed ee aan cod iyo cududtoonna ku lahayn caalamka, kuwaasi oo lagu majaxaabinayo sidoo kalena lagu xaqiijinayo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii ay dalal kale oo tiro badani u aqoonsan lahaayeen. Madaxweynaha waddanka Turkigana waxa uu kala kulmay wejigabixii ugu weynaa abid ee uu waddan kala kulmo waddanka Itoobiya, iyada oo dhammaanba la isku diiday arrimihii uu ula yimi ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo ku gacan saydhay inuu kasoo horjeesto aqoonsiga Somaliland, isaga oo sheegay Indian Oceanka Soomaaliya in uu ka siinayo deked weliba aan la hubin balse ay dhirindhirinayaan oo dhinacyadu ka wada hadli doonaan. Itoobiya ayayse u cuntami waayeen qorshaha diblomaasiyadeed ee uu la yimi madaxweynaha waddanka Turkiga, iyadoo heshiisyadii labada dhinac ee Ankara iyo Addis Ababa ay wada geli lahaayeen dhammaantoodba ay kala kaceen amase hakad galeen, maadaama oo la isku fahmi waayey kulankii diblomaasiyadeed ee madaxda ugu sarreysa labada dhinac kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Madaxweynaha waddanka Turkiga oo safarkaasi aan loo ogolayn, sidoo kalena dhowaan qaliin ka soo baxay sida ay ilawareedyo diblomaasiyadeed tibaaxayaan, ayaa arrintaasi isu soo xaydxayday, balse waxa uu kala kulmay wejigabixii ugu weynaa. Madaxweynaha waddanka Israa'iil oo maanta si heer sare ah loo soo dhoweeyey, gebi ahaanbana qorshayaashii labada dhinac ay lahaayeen isfaham laga gaadhay oo ugu weynaa aqoonsiga Somaliland iyo sidii ay ugu dhawaaqi lahayd Addis Ababa ayaa la filayaa inuu yimaado Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo uu xadhigga ka jari doono safaaradda waddanka Israa'iil ay ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasina sheegtay inay si degdeg ah usoo magacaabi doonto danjiraha Somaliland u fadhiyi doona, kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu maanta qalinka ku duugay danjiraha Somaliland u fadhiyi doona Israa'iil. Bishan fooda inagu soo haysa ee Maarij ama saddexaad ayaana la filayaa tallaabooyin diblomaasiyadeed oo dhulgariiri inay dhici doonaan, kuwaasi oo u dhammayn doona dhaqdhaqaaqyada xulufada Soomaaliya, iyadoo dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqi doonto isbaahaysi xooggan kaasi oo ay wadamo tiro badani ku midaysan yihiin, dhammaantoodna Somaliland aqoonsan doonaan. Sidoo kale waxaa la filayaa in dowladda Itoobiyana ay ku dhawaaqdo toddobaadada ugu horreeya bisha Maarij ee fooda inagu soo haysa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland.